Bismillahi raxmaan raxiim. Horta lagu kala kicin mataqaana xalata waxa wanaagsana ka dhacay waxa weeye cadho laguma kala tegin. Ya qodob baa laisla fahmi waayey. Qodobkaas waxa la qodobkaas ha inoo furnaado, hawlaheena wada hadalku ha inoo socdo. Markaa soo duceeyay insha Allahu tacaala in qodobkaasna aanu ka nimaadno. Qodobkaas waxa weeye waa commissionka ma toddoba hadda la magacaaba mise sagaal baa la magacaaba? Qola waxay leedahay toddobada, sagaal imika la magacaabo. Qolada kana waxay leedahay maye, iminkana toddoba la magacaaba. Siduu sheegayo xeerku, baarlamaanka dambe markuu yimaadaan labada laga dabageeyo. Horta waxa la isku haya waa misqaal darata, waa intaa moogti.
Marka commissionkan in la kala diro waa lagu kala
Lagu hagaajin kalama dirayo. Waxaan ku yidhi qodob kasta la isku haya.
Ilaa sanad ka hor ilaa hadda Qodob baa la isku hayaa.
Iyo sanad.
Maxaa tanaasul idinku samaysay, madaxweynuhu sameeyey?
Waxa lanagu yidhi berigii aan tagnay magaalada saaye Kenya, war waa isku tanaasuli jirteen, maxaa isku dhacay? Waxaan waa runtii waa isku tanaasulin jirnay oo berigii aan isku tanaasuli jirnay Cire iyo Muuse ayaan go'aanka aan magaalada saaye talada goyn jirin. Marka labada nin baa maanka tala gooyo, labadii baan fahmi weynaan ku nidhi. Marka waxa weeye arrinta la isku haya waa intaa: ma sagaal been magacaana mise toddobaan magacaana?
Qaar waxaa leeyahay waxaa loo tanaasulaya Muuse iyo Ciraan tanaasul sameeyeen oo isku muuqdo.
Labadooda mid tanaasul sameyneen, labadooda isku tanaasuleen. Waxuna waxa ma toddobaan sagaal ka dhinaa mise toddobaan ku sameynaa?
Xalka markaa muxuu noqonaya?
Xalku wuxuu noqonayaa dee anigu ciddii doorashada magaranaysaayay wadda, aniga doorashaan wadana muraadkiina waa inay doorasha dhacdaa, doorasho waa inay dhacdaa. Doorasho haddii dhici weydana dalku wuxuu galayaa mugdi. In dadka international community way naga tegeysaa, inagana waynu kala tegaynaa, oo dee waxay noqonaysaa fidmay nagu noqonaysaa, fidmo ay noqonaysaa. Marka waxa weeye inaynu soo ducaysanaa weeye labadan nin ee magaranaysa guddoomiye madaxweynahana qur-aanka la saaraa weeye, danta guuda eegaan, waxay nagu hareeraysan eegaan, inuu midkood tanaasulo raganimay u tahay maogta dadku ka farxin lahaa. Laakiin labadoodiiba waxaan dee maba joogo horta, Ciro ma joogo, Ciro ma joogo. Bal markaa isagana hanoo yimaado insha Allahu tacaala. Laakiin waan wadinaa xagga saama qaybsiga iyo wixii baan wadinaa qodobada kale.
Mudane guddoomiye, Muuse inkastoo marka laga tago mansabyada siyaasiga ay hayaan, inuu Muusena madaxweyne yahay, Cirna guddoomiye xisbi yahay, haddana labada Somaliland baa ka weyn. Maadaama ayagu isu tanaasuli waayeen, intiina kale ee UCIDoo kale iyo inta kale xisbiga Kulmiye ku jirta iyo inta kale xisbiga ku jirta ee aan idhaahdo ee Kulmiye, miyaad wax ka duwan iyaga miyaa la keeni kari waaye? Maxaa iyaga loo
De anagu wixii aanu keennay waa sabab lagu qaadan waaye. Anagu intaasoo dhan waan isku soo dhaweynay. Anagu wax aanu ka qabno mataqaanaysa dacwad commissionka ma jirto. Anagu waxaan rabnaa commissionkaas inaan wax qalad sameyn baanu qabnaa, laakiin waxaan jeclayno inuu maadaama uu wadani ka ashkatooday inuu xal helo. Intaasaanu iskugu yeedhnay in wadahadalada u bilownay. Markii hore Kulmiye in wadahadal la bilaabo muu doonayn. Markii dambe madaxweynuhu yidhi waxaa soo qortay waxba kama jiraan. Dee tii baa nagu dheeraatay. Tiina waxaan ka leenahay tanaasul baan ka leenahay, ayaan ka leenahay labada qolo. Anigu markaa waxa weeye waxaan ku talinaynaa un in labada qoloba, labada guddoomiyaha iyo madaxweynahaba, in labadaba culays la saara. Anigu intaan saari karnay saarnay. Ya haddaanu ficiltanana waddanku meel xun u tegayaa. Marka waxay nagu soo jaaniso badanna waan haysanaa oo fiican xaggii dibadda ahaa, adduunku wuu inoo soo jeedaa. De laakiin gudaheenu haddaanu hagaagsanayn, tii Khaatumaa taagan oo hadda caawa mar saddexaadkaanu fadhiisanna insha Allahu tacaala. Labada qodob haddaynu ka baxno oo doorashada iyo arrinta Cali Khaliif ee Khaatumo oo iyadoo iska dhammaado, haddaan labada arrin samaysano waxaynu u gacan bixi laheen waxyaalaha kale in hor yaala inoo wada jira. Waxaana wadana wada jir baa lagu qaban karaa saddex xusbo.